Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aad u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama aynu kaga hadlaynaa waa dareeraha sabab alle kasakow ragga sabab u noqda inay dhalaan ama ay tafiir helaan ama ay ubad helaan. Dareerahaasoo inta badan ay laciifisay ama ay daciifisay balwad aafeedka aadka u foosha xun ee siigadu ayaa marka ay qofka ay dadku raggu ay sameeyaan ama ay ku sifoobaan ficilkaas, waxaa inta badan la arkaayoo dhacda inay aada u daciifaan ama awooddoodii iyo tamardoodii iyo tayadoodiiba ay hoos u dhacdo. Muuqaalka markaa waxaynu ku soo qaadanaynaa inta Ilaahay naga waafajiyo ama inta aynu ka gaadhno inaynu ku eegno qaabka ugu macquulsan ee loo soo celin karo dareeraha, looga dhigi karo kuwo tayaysan oo nafaqaysan oo markaa nafaqadii lagu talagalay leh oo awooddoodii leh oo samayn kara sabab alle kasakow inay dhaliyaan ama ay markaa qarxiyaan ugxanta, islamarkaana ay timaado ubad iyo awlaad iyo tafiir ninku uu helo. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waddada uu qofku marayo, dariiqada aynu u tilmaamayno iyo waxa koowaad ee loo baahan yahay in la ilaashado. Qaabka koowaad ee lagu ilaalin karaa ee aynu ugu bushaaraynaynaa dadka ficilka noocaasa ku dhacay waa intaynaan bushaarada u gudagelin, xusuusnow dareerahaas yar ee Ilaahay ku sababo inay ubad iyo tafiir iyo awlaad ay sameeyaan waxa ay ka kooban yihiin borotiino, waxa ay ka kooban yihiin salsiyo nool, waxa ay ka samaysan yihiin markaa nudayaal u baahan oo nutrated ah oo nafaqo doonaya. Waxaana difaaca jidhka ibni aadanka, gaar ahaan ragga, ayay qeyb laxaadle ka yihiin oo ay qeyb weyn ka qayb qaataan. Haddaba qaabka aynu ka hadlaynaa, bushaarada koowaad ee halkan aynu iskaga sheegaynaa, ninku haddii aanu ficilkaas iyo siigada iyo waxyaabaha aadka u xunxun ee Ilaahay mamnuucay ee xaaraanta aanu ku dhicin, xataa haddii cuntadiisu ay liidato oo cunto aada u daciifa uu iska cunayo oo cunto borotiinka iyo nafaqadu ay ku yar tahay uu cunayo, aad bay rajadaasu ay u fiican tahay. Si dabeeciyana nafaqadoodu uma yaraato ama hoos uguma dhacdo. Inta badan waxyaabaha nafaqada dareeraha ragga ee inta badan abuura ama inoo sababo taranka ibni aadanka ka qayb qaata waxyaabaha daciifiya, xanuunada ayaa ka mid a, aafadan ayaa ka mid a, qofka oo isagu xaasas badan lihina qayb bay ka qaadan kartaa oo dhakhaatiirtu sometimeka way ku daraan liiska. Waxaynu uga jeednaa qofkii oo nafaqadiisii aanay badnayn, qoysaskiisuna ay badan yihiin, qayb bay ka qaadataa, laakiin factorkaasu waa factor aada u yar oo aada u daciifa. Haddii qofku isagoo xataa qoysas badan leh uu nafaqeeyo jidhkiisa iyo awooddiisa, wuu soo celin karaa. Aynu u nimaadno markaa qofku waa inuu sidaa ku ogaadaa, haddii aanu meelo kala marin, si qaldanna aanu u dhaqmin, ninku dareerahaas waa iska nafaqaysan yahay, awoodna waa iska leeyahay dabeeciyahoo Ilaahay u dhaliyey. Bushaarada koowaad ee qofku ku baraarugsanaada waa muhim. Qodobka labaad haddaba, dadka ku dhacay balwadda islamarkaana ay daciifisay, ay laciifisay, ay dhibaataysay unugyadiisii taranka ee markaa u salgoyn lahaa, halkeebuu ka wareegayaa? Qudaarta ayaynu xoogga saarnaa oo aynu u soo bandhignaa, faa'iidooyin badan laga helaa, laakiin muuqaalkeennan dhinac kale ayaynu iska tusaynaa oo iyaduna aada u fiican oo dhakhaatiirta nutritionku ay aada u taageeraan, gaar ahaan marka issuega laga hadlayo ama la discuss garaynayo, loo soo bandhigo inuu qofku meelahan ka heli karo brotiino, meelahan ka heli karo faytamiino, goobahan ka heli karo markaa minerals uu ku kabayo jidhkiisa. Goobta koowaad ama qeybta koowaad ee muuqaalkan aynu ku soo qaadanayna iyo isha ugu muhiimsan ee halkan aynu ka sheegi doonaa waxa weeyaan qofku inuu isticmaalo caanaha, islamarkaana inuu qaato beedka, isagoo beedku nooca dabeecigaa yahay oo si fiicanna marka koowaad iskaga bislaynaya oo aan isagoo qeedhin cunayn. Hadduu qeedhin yahay waa unsafe ama safe maaha, lagulama taliyo ibni aadanka, dhakhaatiirtuna ma soo bandhigaan, khatar buu abuuri karaa. Laakiin marka si fiican loo bisleeyo ayaa muhima oo qofku qaadan karaa. Lowska oo cabitaan iyo la shiido ayaa nafaqaynaya.
Marka aynu arrintan ka hadlayno, qofku jidhka nafaqaynayo, xilliyo horena dabcan dadka fursad u helay ama dhegaystay ama ku xidhan kanaalkeenna waynu ka hadalnay. Qofku xilliga uu doonayo inuu jidhka soo celiyo, ama nudayaasha jidhka ha noqoto, ama awoodda jidhka ha noqoto, ama immune-ka jidhka ha noqoto, ama cellskan aynu ka sheekaynayna ha noqoto, ama ha ahaato dareerahan taranka ibni aadanka Ilaahay ku sababo inay markaa ay arrintan ay timaado, all that things ha ahaato, waxa aynu ka hadalnay oo in badan aynu ka sheegnay, qofku xilliga uu arrintan ku dhaqaaqaa ee uu natiijo wax ku oole helaa ee natiijo wanaagsan uu helaa waa marka uu joojiyo kabacdi, ee uu ficilkaa joojiyo, ee uu ka toobad keeno, ee uu ka qoobameeyo, ayaa arrintani ay arrin midhodhala u noqotaa, qofkuna uu soo celin karaa, awood fiicanna uu leeyahay. Arrintaas inay dhug weyn bulshadu u yeelato ayaynu ku adkaynaynaa. Intaas ayaynu muuqaalkii aadka u koobnaa ku soo ururinaynaa ee ku saabsanaa dareeraha ragga ee ka soo burqada toga iyo dhuuxa iyo tagooga lafaha ee u baahan mar kasta in la nafaqeeyo. Gaar ahaan qofku haddii aynu sheegnay inuu qofku ninku markasta iska nafaqaysan yahay, xataa cuntadiisu hadday liidato, rajadu inuu ubad iyo awlaad dhale haddii Ilaahay siinayo inuu heli karo. Laakiin waxyaabaha nugleeye ay ka mid tahay aafadaas, xanuuno inta badan qofka ku dhaca, xaaladaha ku hareeraysanina ay qeyb ka yihiin. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa wixii ku saabsan mowduucan iyo mowduucyada kale caafimaadka kanaalkeena ka baxaba. Fii amaan illah ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.